Degmada Laasciid oo ka tirsan gobolka Saaxil islamarkaana dhacda jihada bari waxaa ka qabsoomay shir dhaqan kaasoo ay qabsatay beesha Siciid Allamagan oo ka mid ah beelaha Heer Yunis ee dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Saraar. Shirkaasi oo loogu magac daray Talasame waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka iyo kuwa ururada siyaasadda, madaxda dhaqanka oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland. Shirkani oo heerkiisa dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka muddadii uu socday. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee beesha qabsatay shirkan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera ku matala beeshan.
21-kii bishii lixaad 2024-ka waxaa degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil shir dhaqameed uga furmay beesha reer Siciid oo ka mid ah beelaha reer Yoonis ee dega gobolka Saaxil. Shirkaas oo magaciisu ahaa Talasame 1. Halkudhegga shirku wuxuu ahaa nabaddu waa nolosha bulsho ku horumarto. Shirkaasi wuxuu soo gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2024-ka. Muddada shirkaasi socday waxay beesha ku lafagurtay danaheeda gaarka ah iyo danaheeda guud ee bulshada iyo qaranka Somalilandba la wadaagto, waxaana ka soo baxay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, beeshu waxay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka, bulshada reer Somalilandna sidoo kale ayay ugu baaqaysaa inay qaataan. Beeshu waxay taageersan tahay qarannimada, jiritaanka iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay taageersan tahay oo sidii dhaqanka horeba u ahayd xoojinta nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga beelaha ay jaarka yihiin deegaan kasta oo ay degto, sida gobolka Saaxil, Togdheer iyo gobolka Saraar. Beeshu waxay baaq u diraysaa baaqaasoo ku socda salaadiinta cuqaash, baaqaasoo ku socda salaadiinta, cuqaasha iyo guddida guud ee Habar Jeclo inay si dhaqsa ah wax uga qabtaan dhacdadii Beeye Macaan ee ku kala timid beelaha walaalaha ah. Beeshu reer Siciid waxay degmada Laasciidle gogol nabadeed u dhigtay beelaha kala ah Khayr Yoonis iyo ee ka tirsan beelaha Cumar Jibriil iyo beesha Xildiid Allamagan ee ka tirsan beelaha reer Yoonis. Sidoo kale waxay gogol nabadeed u dhigtay beesha Axmed Faarax Biciide iyo beesha Khayr Yoonis. Qodobka lixaad, waxaannu ka codsanaynaa beelaha aannu gogosha u dhignay inay baaqaas naga aqbalaan. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa maamulka degmada Laasciidle iyo Xagal, guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, ururada iyo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somalilandba inay nagu gacan siiyaan ka midho dhalinta nabadaynta beelaha walaalaha ah ee aanu kor ku soo xusnay.
Shirkani waa shir dhaqan weey. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo cid kastoo ka hadasha waxaannu ka codsanaynaa shirkayaga siyaasadu waa ka debedda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin mas-uuliyiintayadii, waxaad tihiin madaxdayadii, waxaad tihiin haldoorkayagii baa tihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ku soo koobtaan hadalkiinna shirka, danta shirka ee aa u timaadeen, inaad noo sharaftaan oo aad noo baarigtaan oo aad noo na karaamayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, laakiin taas waannu idinka codsanaynaa.
Aad iyo aadna waan ugu celinaynaa.
Meesha halkan isugu timi go'aamadeedii waa la yeedhiyey, waa sidaa loo sheegay. Waa rabnaa in lagu duceeyo dhammaan xisbi iyo urur iyo dawlad iyo beelo, dhammaan in gacanna laga siiyana waa rabnaa, inna loogu duceeyana waa rabnaa. Beelaha Allamagan ama Maxamed Yoonis ina waxaa lagu baaqayaa inay dee dadaalaan oo yimaadaan, waana ka awlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan uun aanu aad iyo aad isugu boorinnay bal in beeshani rool bay ku lahaan jirtay degaankan, rool bay ku lahaan jirtay qaranka, rool bay ku lahaan jirtay difaaca qaranka, rool bay ku lahaan jirtay ilaa iyo laga soo bilaabo ama halgankii ha noqoto oo jenaraal saraakiishii ugu sarsareeyey ee ku dhintay ay raaskan ahaayeen, ama ha noqoto shirarkii nabadayntaee Somaliland ee ilaa Boorame oo uu wakiilka suldaanka Faarax Cumar Cali ahaa, oo ahaa caaqilkii reerkan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Beeshani waa tii danwadaag hoggaamin jirtay, rool fiican bay ku lahayd degaanka Laasciidle iyo intan agagaarkiisa ah iyo qarankaba. Waxaan isku boorinnay war bal roolkii ha la qaato oo waxyaalahaa jirjira bal wax ka qabta.
Waxaa iyaguna dhinacooda hadalka qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkaasi, oo ay ka mid ahaayeen wasiiradii ka socday xukuumadda, agaasimayaashii guud, mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwa degmada Berbera, iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday xiritaanka shirkani. Waxayna dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Waxaan aad ugu farxay saddexda qodob shir ka soo baxadoo waxa weeyaan arrin waa kii beeyo, arrina waxa weeye saddexdaa gogoloodii halkaa la dhigay, midna waa qaabsada shareecada Islaamka. Waa saddex qodob aad u wanaagsan. Haddaanu nahay cuqaasha, maxaan ku rahdaa, biciido guddoomiyaheeda ahay, saddexda waa iskula shaqeynaynaa. Maxaan ku rahday, gogolaha dhigteen nabadgelyada inta waan iskula shaqeynaa, diyaarna waanu diinaa.
Shirka reer Siciid waa raagay. Waxaan u filayaa waana la filayey hadduu yimi wax damoo xumaanaya ma jiraan. Mudday shiri waayeenoo dabeedna cunsurtu meeshay naga qabsatay. Hormuud baynu ahaan jireen dhammaanba dadka waddanka yaal. Intii ay naga habsaameen baa wax si noqdeen. Hadday maanta baraarugeen oo shirkaa qabteen, kanina waa ansaxaya Ilaahay idankii, wixii maqanana waa dhammaanayaa, wax xumaanayaana ma jiraan Ilaahay idankii.
Halka kan dee reer baa shirka ku qabsaday, waa reer Siciid. Waa shir wanaagsan oo barakaysan, caadana waa u lahaan jireen, wax wanaagsanina waa ka soo baxeen. Annaguna dadka la yaal baa lana nool degmadan Laasciidle iyo inta dawanaa degdegto reerkii hoggaamin jiray buu ahaa. In dhoweyd baabaanu dhaliilaynoo lahayn maxaa dhacay. Maantana caaday u lahaayeen sharaftaa iyo karaamada iyo martiqaadka iyo qodobada wanaagsan ay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baanu haddii Rabbi xugmaayo ugu barbartaagannahay.
Anigoo ah Muuse Maxamed Abiyan, Caaqil Axmed Diiriye wuu xanuunsanayaa, wakiilkiisiya. Waxaannu ballan qaadaynaa ajadhayaasha halkaa ka soo baxay ee uu soo saaray toolkayo inaannu ku shaqayno, garbahooda nahay, kula shaqayn doonno nabadaynta iyo waxqabadka iyo horumarka.
U baarigaynaa shirkan waa shir aad iyo aad sharafu leh, qiimo badan. Waa laga filayey reer Siciid inuu kanoo kale qabsado. Waa mid u qalanta jiritaankii iyo qarannimadii reer Siciid lagu yaqaanay.
Arrinkan shirkan la soo qaaday ee ka mid yahay qodobadan odayadu soo saareen aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ogaa oo berigii hore jiri jirtay waayeelka iyo waxgaradku marka reeraha wax ku kala dhacaan iyagaa geedkaa ku dhammayn jiray.
Farooyo Galbeed baana la idhaahdaa, saddex baanu nahayoo reer Idlaa noo burtuura, Cali Faarax iyo Cabdulla Faarax. Wixii halkaa ka soo saarteen ee aad shirkaa ka soo qaadeen.
Annagoo saddexdaa ku matelayna waannu idinla qaadanay, waannuna idinkula shaqaynaynaa.
Waxa weeye beesha reer Siciid oo ka mida beelaha reer Yoonis, isla markaana aan xildhibaanada golaha ku matela ka mid ahay, inta ay halkan ka soo saartay, qodobada ay halkan ka soo saareen ee shirka ka soo saareen iyo intay hoos u dhigeen, intaba waa la qaatay anugu ka xildhibaan ahaan.
Waa dhaqan soo jireena oo fac weyn. Waa dhaqankii Maxamed Yoonis, waa dhaqankii danwadaageed, waa dhaqankii beelaha Guban. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkan ay qabsadeen, qodobada dhaxalgalka ah ee ay ka soo saareen, waana ku tahaniyadaynaynaa, waana ku barbartaagannahay.
Inaynu howlaha maanta aad tilmaanteen ee gogosha aad dhigteen inaannu wax ka qabanno qorshaha inoogu jirta, hadday tahay beeyo, hadday tahay labada arrimood ee kale ee Axmed Faarax iyo Khayr Yoonis, hadday tahay reer Khayr Yoonis iyo haddee balleed maaye reer Colow, reer Xildiid, intaba hadday tahay tii beeyo, hadday tahay tii karin, intaba ma mooganina. Waxaanu leenahay insha Allahu tacala Allah inoo fududeeyo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan runtii. Annaga sharaf weyn bay noo tahay. Tiimkii xalayto ka soo kallay Hargeysaan ku jirnay. Shirka maanta halkan ka qabsoomay iyo ballaadhkiisa iyo qodobada ka soo baxay oo maxay ahayd ama beesha ha ahaato ama guud ahaan Habar Jeclo iyo Somaliland ba ha noqotee wada taabanaya, waa shirarka loo baahan yahay ee runtii la rabo in qarankani qabsado oo la xoojiyo.
Ogaadinayaa oon hambalyaynayaa beelweynta halkan ku qabsatay shirka aadka u sharafta badan ee u boqoranay maanta aynu u joogno halkan, ee runtii aynu aragno miisaankiisa inta uu leegyahay ee ka muuqato mas-uuliyiinta iyo muxuu ahaayey heer qaran iyo xisbiyaba ka kala socda ee runtii kala duwane ka soo qayb gashay munaasibadda tan ama shirkan. Runtii waxay muujinaysaa oo ina tusaysaa qiimaha iyo muxuu ahaayey inta uu leegyahay shirkani.
Caamka in laga shaqeeyo oo loo guntado oo si ikhlaas ah oo daacadnimo ah wax looga qabtaa waxay ka mid tahay waxyaabaha awlawiyaadka ah ee muhiimka ah ayay ka mid tahay. Islaaxa iyo wanaagga aa ka shaqayseen ee beesha shirkan qabsatay gudaheeda iyo beelaha la deganba gaadhayana, Ilaahay iyadana ha idinka jisahaysiiyo.
Halkan maanta ku tashanayay taladoodii khaaskeed ku tashanayay, waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan Ilaahay subxana wa tacaala uga barino waxaa wanaagsan ay ku tashadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabeeyo oo wax anfaca oo tala anfacda inay noqoto. Waa baariganaa shirka. Marka labaadna waa sii adkaynayaayo nabadgelyadu danteennaa ku jirta iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo wada noolaanshaha.
Go'aamadii ka soo baxay kuwii hoose iyo kuwii sare inoo sheegeenba labadaba waa soo dhowaynaynaa. Dhammaanna waxaanu leenahay cid kasta oo ay taliyo tusaale u soo jeediyeen taladooda insha Allahu inay weeleeyaan.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii shirweynahan isugu yimi dhowrka maalmood socday ee go'aamadiisa halkan laga akhriyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay shir wanaagsan oo khayr qaba oo wax ku soo kordhinaya nolosha iyo nabadgelyada deegaankan iyo bulshadan. Waa arrintaasi waa arrin laga filayey qoyskan, waa arrin ay caan ku ahaayeen guurtinimo iyo gobonnimo halkan looga wada qiray. Waxaan leeyahay arrimaha aad go'aamadiinnaasoo dhan dhammaantood waa idinku taageeraynaa.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa shirkan aadka u quruxda badan. Waxaan taageerayaa go'aamada ka soo baxay. Waxaanu insha Allahu tacaala isla barbar taagaynaa wax kastoo aanu la qaban karo, aanu awoodno, hadday tahay fulinteeda Hadday tahay haddii Ilaahay dowladnimona soo geliyo oo aanu dowladda nibaadnana, waxaanu ballan qaadaynaa qodobka ay ka hadleen ee Beeyo Macaan iyo qodobada kale ee u baahan fulin dowladeed. Fulin dowladeed wixii looga baahan yahay baanu samaynaynaa, dhaqankana intiisaanu ku dhiirigelinaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Waxaan se ballan qaadayaa inaanu insha Allahu tacaala xallin doono. Wax Ilaahay ku xidhan mooye wax aadmi ku xidhan waa xallinaynaa haddii Ilaahay dowladnimada uuna soo gaadhsiiyo.
Taariikhda reerka maanta xafladdan sameeyey ee isu yimi ee guddiga qabanqaabada sameeyey ee ku talagalay ee go'aansaday inay shirkan qabtaan ee Ilaahay hirgeliyey ee ay qodobadii halkan laga akhriyayey ka soo saareen iyo weliba hoggaan kale oo hoose, taariikhdoodana waa laga sheekeeyey, mas'uuliyiintii hore ayaa ka sheekaysay. Dhammaantiin waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa reerkii halkan shirka wanaagsan ku qabsaday, go'aamada wanaagsan ka soo saaray, intii dadka ay la lahaayeen sheegay, intii iyaga u gaarka ahaydna warqadda dusha ka saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo kale go'aamadii iyo baaqii ay u jeediyeen dhibaatadii Beeye Macaan ka dhacday iyo in maanta loo guntado xalkeedii.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u hambaliyaynayaa beesha reer Siciid ee guddoonka lahayd, ee garashada lahayd, ee ay u muuqatay inay maalinteedii tahay, ee bulshada deegaankan ku dhaqan duruufaha ku xeeran inay u dadaasho oo shirkan u qabato oo xalkooda raadiso oo ay xaq u lahayd. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana ugu ducaynayaa hankaa iyo xilkaa aysa saareen in Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyo sidii uu awalba ugu suurtogelin jiray. Sidaynu wada ognahayna reerku guddoon buu lahaa, waxa weeye go'aan buu lahaa, garashuu weligiiba lahaa, waxa weeye bulshada dhexdeeda taariikh buu ku lahaa, tu badan buu ku lahaa oonana halkan ku soo koobi karaynin. Caaduu u leeyahay caynkan oo kale inuu u shiro dadkana u shirsiiyo. Waan ku qanacsanahay wixii inaga kala daadsanaa in Ilaahay idiin diray oo ay idiin dhammaan doonto insha Allahu biidnillahi kariim.
Waa Maslax Sidee, telefishinka Sahan, Berbera.